Ballaadhan uu hogaaminayo wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, ayaa gaadhay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool iyo nawaaxigeeda, isagoo halkaasi kulamo gaara la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, ay kala hadleen inay nabadgelyada ilaaliyaan deegaankaasi. Waftigan wasiir dowlaha wuxuu kormeer ballaadhan kusoo sameeyey goobaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin ee degmada Kalabaydh iyo nawaaxigeeda, iyagoo halkaasi uga mahad celiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u jooga nabadgelyada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii wafdigaasi la socday oo uga mahad celiyey ciidamada qaranka iyo weliba odayaasha kulanada kala duwan ee nabadda ku aadan, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka nabadgelyada deegaankan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waa idinku hambalyeynaynaa hawshaa Ilaahay idinku guuleeyey ee muddada aynu ku jirray ee ciidan qaran ahaan aynu ku jirray. Waa dadkeennii oo isku dhacay oo dhibaata dhex martay. Markaa inaa u samirtaan oo u adkaysataan waajib bay nagu tahay, oo waajibada aynu u hayno dalka iyo dadka ayay ka mid tahay. Waanan idinku hambalyeynaynaa.
Taa aad ka soo gurmateenna sumcaddaasunbay idinku sii biiraysa. Sidaa uu taliyuhu sheegay, shacabkiinnii iyo dadkiinnii baad islaaxinaysaan min bari ilaa galbeedna saasunbay uga socotaayoo meel walba ciidanka jooga arrintaas saas ugu jira.
Mid kalena waan idinku daray, waxaad ku jira Ramadaan, Ilaahay baaba ajar iyo ixsaan idinku qoraya, qarannimo iyo dowladnimo iyo waxaad marka shaqadiina marka laga waxeeyo ixsaanka aad samaynaysaan, Ilaahay baa ajar idinku. Waxaan qabaa anugu haddaydan imaan dhiiggu inta waa ka badan lahaa. Haddaydan imaan oo eeriyadan imaan oo taa imaan, dadka walaalaha dhiiggooda iyo dhibkooda intaa waa ka badan lahaa. Ilaahayna ajar ha idinka siiyo, mahadnaqaana waanu idinla qabnaa. Dhibkii hore waa u dhici jiray, laakiin ka haddeer dhacay waa ka duwanaa kuwii hore. Laba nin ilmaadeer isdili jirto, dadka ku kala wada hadeegan jiray, laakiin tan halaagga ahi way ka duwaneed. Iyo meel 32 nin oo dhulmaadeer ku dhinteen dhan walba. Waa dad walaala ah, waa dad ehelah, waa dad dhulka wada jooga, waa dad aan kala guurayn, meel lagu kala guurayn, shaydaanuun isku qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annana waanu idiin nimi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Inta iyadaasaan waxaanu meesha u nimi, waad ogeedaan hawshan aad ku jirtaan xashmiga iyo culayskay lahayd, midkay ku haysay deegaanka, midkay qaranka iyo dowladnimada ku haysay. Mar kale waxaan rabaa inaan xuso go'aankii degdegka ah madaxweynuhu qaatay, walabaan talada ula tagnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo taliskii ciidanka ee go'aankii ay qaateen ee degdega in mushkiladda aad xasilisaan wax laga qabto si nabadgelyo aan lagu soo dabaalo. Mar kale waxaan rabaa inaan idinku booriyo hawshan. Waa sidaa uu sheegaya Casaba, meel walba waa taala, waqti kastana waa dhacdaa. Waa howlaha aad u igman tihiin ee ciidan bay ka mid tahay. Halkan waxaan uu maraynaa culayskan u saarnay inayn tii ciidan hawsha waa kala horeysa, inayn tii ciidanka ku ekaan, tii nabadgelyada iyo xaaladda sida caadi lagu soo celin lahaa aanu nimaadno. Waxay odayaashu noola socdaan aanu u dhannahay safarka aanu soo qaadnay dheer, haddana u joogayna ilaa caawa iyo berriba. Bal dhinac kasta ha noqotee, kolley hadda waxaan dhinacun baanu culayska u badinaynaa, culayskuna markii hore ku badnaa, haddana iyagana culayska u badinaynaa wixii, laakiin nabadgelyo lagu helayaa ka qaalisan wax walba. Geesinimada iyo go'aankuna waa sida nabadgelyada in la qaato. Idinkana aad baan idinku bogaadinaynaa, waana idinka mahadcelinaa. Annaguna wixii nala gudbayna howla waajibaadka iyo haddii la yidhaha waanu gelaynaa, ka siyaasiyiin ahaan, ka mas-uul ahaan, ka oday ahaan, ka beel ahaan, intaba diyaar baanu haddii la yidhaha in la hawsha gacan gelino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanada degmada Dharkayn iyo Dhumay iyo weliba Kalabaydh ayaa halkaasi u tegey nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah ee deegaankaasi ku sugan. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.